Waana dhowr sababood baan kuu sheegayaa. Soomaalida halkan saaranna saddex su-aalood baan weydiinayaa. Saddexdaas su-aalood hadday iga jawaabaan, Soomaalinimada ay sheegayaan waxbaa ka jirta. Waxaan weydiinayaa su-aasha koowaad aan weydiinayaa waxa weeye, ha dhegaystaan, si muglana ha u dhegaystaan, wax caadifadina kuma jirto, waana su-aalo saxa oo maxaa waaqiga xambaarsan. 64 sannadood baa maxaa ahayday, 30na aanu doonta wada saarnayn, 34 sannadoodna aan kala maqanay. 30kii sannadood aan doonta wada saarnayn, Somaliland hal mar qura madaxweyne meel uu maraayo may arag. 34kii sannadood ee ka dambeeyeyna maxaa ahayday, niman baa u hiloobay oo u tegey oo yidhi magaca Somaliland baanu ku shaqaynaynaa, waanu idinla joognaa. 34kaa sannadood waxay u quuri waayeen inay ra-iisul wasaare ka dhigaan ama madaxweyne ay ka dhigaan. Su-aashaasina waa su-aal dul hoganaysa Soomaalinimada, ha iga sheekeeyaan. Su-aasha kale, su-aashaasii dhex raacsiisan waxa weeye ahaan, 34 sannadood madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa isku bedelayay Daarood iyo Hawiye. 34kaa sannadood ee Daarood iyo Hawiye madaxweynaha isku bedelayeen, maalintuu Daarood hayaana waa Wadani, maalintuu Hawiye hayaana waa Wadani. Markaa horta Soomaalinimada laga sheekaynayo taasaan ku weydiinaya. Waxaan kalean weydiinayaa, niman baa idinla jooga oo yidhi magaca Somaliland baanu ka soconaa, si kasta ha ku yimaadaan ama ha soo shaqo tagaan ama si kasta annaga aanu naqaano. 23 inaad la socotaan mooyaane, siyaasadda Soomaaliya dadka qaadaa dhigaa 23 wadan bay ku leeyihiin safiirada beesha caalamka. Safiir qura way u quuri waayeen oo hal 23kaa dale maxaa hayday beesha caalamka u fadhiya. Markaa Soomaalinimaday ka sheekaynayaan iyagaan dib u weydiin doonaa. Markaa taas markaan halkaa kaga gudbo, ha me horta sugaan soo dhamaysta, waad weydiine.
Su'aal baan ku weydiinaya, adoo hadalkaaga sii wata.
Marka taas markaan halkaa kaga gudbo, heestanaa timi. Heestan xilligeedii bay timi, xilligeedii loogu talagalay bay timi, waxayna xambaarsan tahay hadaladii waxaana loo sameeyey oohintii Xasan Sheekh uu ka ooyayey masaajidada, uu ka barooranayay ama uu maxay ahayday kolba 10 khudbadood buu jeediyey Xasan Sheekh. 10kii khudbadood uu jeediyey maxay ahayday shalay toole, maxay ahayday wuxuu yidhi dekeda maxay ahayday Berbera annagaa u ogolay. In yaroo keliyaboo gaaban baan maalintii sidii loo kala ayaan TikTokayga iminka soo dhigaan soo jarjaray qodob, kuwo kalena waan soo wadaa. 10kiisii khudbadood ee ugu dambeeyey hadaladiisa dhan waa isduqaynaya, wixiisuna golokafuul buu noqday, maalinba noocu doono u hadlaa, maalinba siduu doono u hadlaa. Marka anigu waxaan leeyahay heestaasi anigu Soomaalida wiilka Muqdisho jooga aniga maanta waxa iga dhow wiilka Addis Ababa jooga, waayo waa sababtuna waxa weeyaan Etoobiya wax dhiba kuma qabno, ganacsi baana dhex mara, walaalaanu nahay, waanu isku dhownahay, deris baanu nahay, xuduudkaa naga dhexeeya, inta xuduudka ugu dheer intaasaa naga dhexeeya.
May su'aal baan ku heesta waan ku fahmay, waan ku fahmay. Su'aal baan ku weydiinaya.
Maalin nagumay soo xadgudbin, askari ay leeyihiin dhinacooda noomay soo tallaabin. Halkay Soomaaliya maalin kasta la leeyahay xoolay ka kaxaysteen, way laayeen madaxtooye. Shalay waxaan weydiinayaa, su-aalahaygaa badane, waxaan weydiinayaa markuu Daaroodku soo kaxaysanaya 70,000 ee askari ee Itoobiyaanka ee nimanka Hawiye lagu xasuuqayo Muqdisho la keenay, Wadani muu ahayn Daaroodku ni oo markaa shalay toole?
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso xaliis heesta.
Ha iweydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in ma wadani baa timse UCID, ma wadani baa timse Kulmiye?
Niyo me anigu Wadani baan taageeraa, saaxib.
Mise Kulmiye?
Meme anigu Kulmiye meye saaxib, nin Wadaniyaan ahay, waana la yaqaanaa.
Beentii way diideen reer Wadan.
Marka
Wallaahi waxa weeye
Iyarkaadi
Maxamedow,
sirdoon
iyarkaadi, mayracay kaadi inaada mayracay kaadi.
waar Maxamedow, walaal, waqtiga haynaga qaadin ninkanu
waa gabadh sirdoonka heego ninkan wallaahi
inaad mayraca iga xishood, inaadeer iga xishood.
ninkan waa nin Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow,
inaadeer eedana waan ogay waxaad ku samaysay.
Inaad muud galda mayracay inaad muud galda inaad
Inaad iga xishood dee, iga xishood.
Maxaan kaa xishooda dee sirdoon baa.
waayahay.
Qolkayga waan ku keenaa maalin walba sidan kuu ixtiraamo iyo ixtiraamniyo.
Maxamed, Maxamedow, Maxamedow,
Mawlid baa siinaya hadalka. Mawlid soo dhowow.
Inaan ha iga qaadin dee hadalka, su-aal baad
Maxamed walaal, waan salaamaya dhammaantiin. Argal wulka jaarsee jaarsada dhashay annaana sheegane reerkiina sheego nin Jibraa Bokore reer dalalaate aad beerta ku falaysa.
War ana caayin dee, waryaa ay baa aniga hay caayin, waryaa hay caayin dee.
Waar galmuurka niyo noocaa noogu sheekayna galmuurka waanu ku naqaanaa annaku niyo lafaaga caad baan naqaanaayo baaltoogaad ka ooyi jirtay galmuurka niyo adeerkaa sheego nin weliba adeerkii uu sheeganayaa waxaad noola
Isagoo qolkiisaa hoos mara, isagoo reerka lagu caayayo oo madax dhaqameedka iyo mid kasta iyo xusbiga Wadani dhammaan saa loo caayo, naga Habar Jeclo kusoo ururin caaya ma soo hoos mara.
Wallaahi Maxamedow, waan weyse qabaaye, waad iga dhaarisay, Ilaahay baan ku dhaartee, waa nin Jibraa Bokora, ma garanaysaa?
Ka war.
Marka islaa yaroo inakaabaa u ayeeyo soo korisay oo markii dambena xaggaas u wareegay. Taa intaasay kale gudbaynaa, waan naqaanaa, anu si fiican baan naqaanaa. Qolkaa soo fula wuu cararaa.
Marka horta aad baan idiin salaamay. Horta Maxamedow, hadalku wuu iska batay, jahwareer badanna waa inagu dhacay. Qofkuna hadduu jahwareer ku dhaco oo meel laga hayo garan waayo oo uu dhakhtarka, tusaale ahaan haddaan ilaa dhakhtarka waan xanuunsanayaan meeshaan xanuunaysa u sheegi waayo dhakhtarka, jahwareer bay inta hore oo dhan ku qaadanaysaa. Marka horta Somaliland jahwareer baa inagu dhacay. Waad aragtoo maanta waxa lagu hadlay iyo waxa lagu heysayay waad aragtay. Ceeb baynu suuqa uga baxnay. Maanta meel aynu harsanna iyo meel la istaagaa ma jirto, walow ceebta la kala leeyo, dee ceebta maaragtay qolaba qolo ku riixayso, laakiin haddana maanta inaynu Soomaali Oromo ka doonanay, nin Etoobiya tagun baa garanaya. Anigu 5 sana aan Etoobiya ku noolaa. Etoobiya haddaad aragtay, dadkaas ma maydhaan, ma cadaydaan, hilibkoo qaydhin bay cunaan. Shuruufta ka soo uraysa waxaad soo uraysaa war gaariga inaad saarantay yaa kaa dejiya. Horta maanta qof Soomaaliya oo muslim oo walaalkii qof kaa la simay caqli kuma ogno. Waa halkii u dambeysay, dhoobaqaadkii u dambeeyey ee maaragtay barkada la dhoobaqaadayay bay heega maraysaa. Waa rafadkii u dambeeyey mar hadday halkaa marayaan. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadnaqaynaa in dad fiican oo Soomaaliyeed oo islaamnimada iyo walaaltinimada ku dheeshay ay weli adduunka ku nool yihiin. Anigoon cidna durayn, cidna aan soo dhaweysanayn, waxaan leeyahay qof Soomaaliya qof Oromaa ku doorsan maayo, haddaan dhimanayo, haddaan noolayo, haddaan baktiyo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrintayda hanu soo noqdo haddaba heestan. Heestanu hees ma ahayna, baroor bay ahayd Maxamedow, baroor bay ahayd. Daaha iska sameeyey intuu qayilay uu garaabadii tuntay ayuu waxaa iska qorqoray. Dabeetana inama yaryaro waxaan fahansanay buu ku dhex tuuray. Inamadii yaryaraan waxaa siyaa kusoo shaabaxa maadaama Muuse hortegaysaan xaqal ciid hala idin siiya dhowr iyo labaatanka bisha. Tiina way u go'do, shiil lama siin. Ceebtii ka dhacday waad arkaysa iyagoo leh xaqal shaax iyo wixii aanu ku qaadnay heestana lama siin. Dhibaatada maanta inagu dhacday waa taa. Maanta Somaliland ceeb baynu dhex fadhinaa, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye inay weli nool yihiin dad Soomaalinimada iyo midnimada iyo wada jacaylka iyo islaamnimada iyo qadarinta iyo muxubadu ay nool yihiin ayaa mahaddaa leh. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Maxamedow, su-aalaha anigoo gaabsan doona, inaynu maaragtay maanta heesta cambaaraynayno, aynaan diyaarna uhayn, ictiraafna jirin, cidna cid ictiraafayn. Qof kasta Ilaahay baa ictiraafoo muslim ka dhigay. Marka wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Dadka yaan la wareerin, qof walba waxaan leenahay meeshaada fadhi. Soo daa Maxamed su-aalaha.
Su-aashaan ku weydiina walaal, 26-ka layna ictiraafaya buu yihi Muuse. Etoobiya ninkii ra-iisul wasaaruhu iyo wadahadal ba u socdo Turkiga laga bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Itoobiyana wuxuu dee dib ba u dhigeen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya on la hadlaynaa. Maxay Muuse u tahay? Miyay gawrac u ekayn?
Horta Maxamedow, waad aragtay Muuse hadduu waxyo beri horuu soo bandhigi lahaa waa layna ictiraafayaa. Waxaan waa cimri dherer, wuxuun buu rabaa inuu dadka cimri dheer ku samaysta meeshuu sii fadhiyo. Cid cid ictiraafaysaa ma jirto. Etoobiya dekadii BDO ee heshiiska la gashay bay 2022-kii ka baxday. Waxaa tii heshiiskii waanu ku celinay maaragtay beesatii
Heshiiska la gashay bay 2002
baarlamaanka. Markaa mushkiladda jirtaa waxa weeye Etoobiya dekada uma baahna. Etoobiya waxay u baahan tahay meel ay degto, ciidan iyo saldhig ka dhigato, iyadoo ka cabsi qabsanaysa in Eritrea ciidamo ka yimaadaan ay xagga Jabuuti ka soo galaan. Arrimuhu waa arrimaha, laakiin wax ictiraaf oo meesha imanaya ma jiro. Adduunka dadka ictiraafa waa reer galbeedka. Reer galbeedkuna ma ogolayn Soomaali kala goon. Maanta Etoobiya haddayna ictiraafto Somaliland, Eritrea Tigreegaa la ictiraafaya, Oromadaa la ictiraafaya, Amxaaradaa la ictiraafaya, Etoobiya kala burburaysa. Marka ayaa dan ugu jirtaa? Waa Etoobiya khasaartay. Markaa sheeke ciyaal bay noogu sheekeynayaan. Geni karo karuu tegey, waad arkaysa Imaaraadka markuu tegey wuxuu yidhi Imaaraadka ina ictiraafay. Isagii Faysal Caroore intay dawlad fuuleen waxay dhahaan lacagteen iyo lacagta Imaaraadkaa la simaya. Waxba kama jiraan, waa huuhaa. Tii un bay maantana talalo mid tahay. Markaa dadka waa la waalaya, waa la wareerinaya, wax meesha ayaa lama jiraan.
Khudbaddii habeenkii dhowtay uu hadlayay Muuse uu dee sheegay inaan doorashaba jirin oo ay wuxuu yidhi uu eedeeyey xisbiga Wadani. Uu yidhi ninka doorasho doonaya waa inuu ogolaado isha gudaheeda in la sawiro, iyo haddaanay doonay inta ogolaanayaanna doorasho ma jirayso, hadday markay ogolaadaan baa doorasho la qabanaya buuri. Laakiin intay sii jiidayaan waxaanu $5 milyan ku bixinay, isha budeedaa la sawiraya. Taa ninka doonahayn waa nin wareer iyo si eryad kale iyo wax kale u diyaaro wata buu yidhi. Hadalladiisaas maxay muujinayeen?
Maxamedow caaqil, waad mahadsantay. Horta ninkan wuxuu ku tusayaa inaanu weli kibir jabin. Markii Gooja Cadda iyo wixii buurta Gacan Libaax ku dhacay, ninka dadka qaar baa haysta inuu mooraal jabay oo uu jabay. Weli kibirkii iyo aftaagtaagkiibuu gacanta hayaa, laakiin nimanku la hadlayaa ah niman ka daran oo iyagu aan dhiiranayn oo aan mar qura oranayn maxaa anaka dhulka dhaga yaalla. Hadduu kii meesha fadhiyeyba saa u hadlayo, ishoodu ka arkay baan ku leeyahay. Marka gartii bay noqotay inuu afka taagu kolba islaamaha dushooda afka qalloociyo. Laakiin maanta maalintii haddaanay haan lahayn oo fareen la hor istaagay, waxay noqon lahayd maanta maalin ama uu xabaal ku jiro ama dalka lagu kala baxo laga badbaadiyo. Marka waxaa leeyahay lax waliba halka istigteedaa lagu gowracaa. Nimankaa ugu hanjabayna iyagaas dhigay halkaa.
Waa gartoodu inuu hanjabaa maanta Muuse, wax kaloon anu odhan karaa ma jiro. Waayo maalintii uu taagta darnaa ee laba tallaaba u hadhay in la qabtay, iyagaa hor istaagay oo cumaamada saaray. Ma beenteen baa, Maxamedow?
May, waa run.
Marka wax doorasho loo idhaha ka dhacaysa Somaliland ma jiro. Boqortooyuu rabaa inuu samaysto. Sidii looga hortegi lahaa, loo dumin lahaa waxa uu doonayo, waa inaynu falowgeed galnaa. Ninka doorasho kugu idhaa way dhacaysaa ama kula soo galana, waxaa taa adeer gurigii lagaga sheekeynaya la tag.
Su-aasha kale, commissionkii habeenkii dhaweyto wuxuu sheegay inuu isagu haysta de siduu hadlayay, ila commissionkii hadlaya buu ahaa. Waxa dhowr jeerna inankaana markii iyo Samaale waxay ka hadleen Balligubadle, waxay ka hadleen Salaxley, waxay ka hadleen Hargeysa. Isaguna hore u hadlay. Dhammaan kalsooni bay muujiyeen inay meesha ayagoo commissionka leeyihiin ay soo baxayaan. Inankayna Salaxley wuxuu ku yidhi ninkii kursigaa iga qaadi lahaa ee naga dejin lahaa muu dhalan buu yidhi. In hadda ma joogo, manuu dhalan buu yidhi weli. Muusena wuu ku xigsiyey 26-kii Juun sidai u dhacaysay hadalku, sidii ujeedadiisu commissionka ayuu isku fahmay sideeda kalsooni ka haysta.
Horta Maxamed oo ninka commissionka haystaa wuxuu qabaa Siiraaye inantiisii Aamina Waris baa sodoha. Ninkan Aamina Waris baa keentay. Coventry buu degan yahay, halkan Ingiriisku degan yahay. Commissionka qaranka Muuse wuxuu soo magacaabaa laba, guurtiduna laba, Muuse saddex, guurtiduna laba. Qoladan kalena waxay soo xusbiyada waxay soo magacaabaan saddex, afarna waxay ka yimaadaan labana guurtida, labana Muuse. Isagoo Muuse og ninkaad shalay meesha geysatay inaanu kaa hor imanayn, garti buu leeyahay. Afkan Muuse ku hadlay wuu saxsan yahay, afkuna kaan ku hadlay wuu saxsan yahay. Waayo inanka yar madaxtooyada kama baxo, waa dhashii Aamina Waris. Aamina Warisna dekeday percentage ka qaataa BD wall boqolkiiba waxay qaataa 8. Marka inanka sodohda u tahay kama hor iman karo danaheeda iyo danaha faamiliga. Marka horeba midi khaldan baynu qof u dhibnaynu ku nidhi neef noo gowrac. Mushkiladda ina haysataa waa taa. Waxay ahayd marka horeba in la diido oo la yidhaahdo nirig xaaraano, nirig xalaala ma dhasho, oo la diiday ahayd. Laakiin 100% waxaan aaminsanay siday Muuse inanka u dhac u aaminsayin bay u dhacaysaa, haddaan xag alla iman oon laga ciidayn oo lagu laadin sidii buurta ka dhacdo kale. Waayo iyagaa kumishakii wata, iyagaa iyagu matalaan, iyagaa wax xakminaya. Innaka wax gacmay nooguma jiraan ninka doorasho doonayo.
Ma dhegaysta hadalkii Suldaan Xasan oo maanta hadlay iyo Caliguriga hadlay?
Sultaan Xasan iyo Cali Gure waan dhegaystay labadaba. Dadka qaar baa aaminsan yahay inay dad inoo keenayaan, cod inoo keenayaan, laakiin waxaan aaminsanay inay yihiin niman waqtiguun inaga luminayo, waqti inala qaadanaya. Anigu taasaan guud ahaan aaminsanay.
Suldaan Xasanna gobolkiisu waa ansixisanayuu doonayay.
Absolute, Cali Gureyna.
Caligureyna wuxuu tilmaamaya inaan meel baxaje loogu dhejin.
Cali Gureyna wuxuu buu tilmaamuun inaanu waxna hayn, uu faramara yahay. Markaa taas, Maxamed, waxay kutusaysaa inuu Cali Guray dantiisu ka eeganaya halkan iyo mucaaradka inuu iskala qaylqayliyo oo mikrofoonka u xiisooday. Sultaan Xasanna uu gobolkiisa doonayo. Cid wax inoo hayso oo aan Ilaahay hayna aanay jirin, laakiin ay ku xidhan tahay gacanteena iyo tamarteena inaynu wax samayno sidii buurta wixii ka dhacay oo kale. Dabeetana ay waran baa warankaa celiyay, dadku ogaadaan inaynu wax iska celin karno. Taasubaa meesha taalla, xal kale ma jiro, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan Mawlidow, aad iyo aad baa mahadsantahay. Digrin baa siinaya.
Haa, Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta saaran ee qiimaha iyo sharafta lena waa salaamayaa, iyo inta hoos naga dhegeysanaysa. Maxamed, ma su-aal baad weydiinaysaa mise waxaan umalaynayaa oo ku socdaa?
Haa, ku soco inaan.
Waaya Maxamed, waxaan umalaynayaa intii aan asxaabtii hore kasoo gaadhay un baan halkaa rabaa inaan
Waa heestii weyn.
Ha, aad weyn ka qaado.
Su-aashaan ku weydiinayana kugu daraya ugu horeysaan ku weydiinayana, Mawlidna insha Allah marka dambe igu dari doonaa. Marka nimanka Somaliland leeda waanu goona in caalamkii meel walba is hortaagnay, intii guryo maray is hortaagnaya iyo mid xayraan u darbi jiifo xildhibaan laga dhigay is hortaagnaya, in meelaha mara yar la marmaray, maxay ku tusaysaa marka Soomaali weyn oo dhan hal hal laga xuso 26-ka Juun oo loo wada dabaaldego? Miyaan caalamku yaaba inaanay odhanayn? Ila iminka Ustariyo way kala goeen iyo Jarmalka iyo de wax ma wada xusaan, nin walba wixiisa oo u gaara wixiisa xusanaya. Marka aynu Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaa laga xusa in 26-ka Juun, caalamku sidee buu u aqbalaya waan kala gona? Ku soco, Cabdi.
Aad baa u mahadsantahay, Caaqil. War bashaashada garaaca, ilmaad rayaal, dadkiina hoos jooga dee bahasha dabka saara. Dad qiimo badan baa idinku jira, asxaab badan baa ku jirta.
Dee bahasha dabka saara. Waa maxay niyo? Waa qolku, waa qolkiiniye. Qolka shidaal bay le u baahan yahay. Haddaad halkaa iska fadhiisataan maalin kasta, waxa weeye dee waa in waxa weeye hadalkaa soo noqnoqonaye. Bal dabka saara ilaa iyo ma garanaysa waxaad gaarsiisaan 15,000 maad reer gaarsiiya. Bal inta aan hadlayo ha idinkoo mahadsan weliba. Maxamedow, su-aashaada walaal waan kaaga jawaabayaa. Waxaan laakiinse ka hormarinayaa nin halkaa ka degay oo la yidhaahdo, waxaan malaya haddaad ii fasaxday, haa, wiil halkaa ka degay oo Maxamed
Ku soconaa, xaq baad leedahay, ku soconaa.
Haa, Morris la yidhaahdo oo war qofka Soomaaliga ay halkaas wuxuu ka diray. Horta magacu magacaynu leenahay maaha Morris. Magaca la yidhaahdo magaca Soomaaliyeed, walaalayaal, ma ah.